Ceelbiyoodkan oo ay hay-adda Alraxma ka hirgelisay deegaanka Gargaara Bari ee degmada Lughaya ayaa waxaa waqfi u soo bixisay Umal Khayr Cismaan Cabdilaahi, waxayna ula niyootay Allah ha u naxariistay hooyadeed marxuumad Aamina Sheekh Cabdilaahi. Furitaankii ceelbiyoodkan waxaa kasoo qayb galay maayarka degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Awnuur iyo guddoomiyaha deegaanka Gargaara Bari Cabdinaasir Xasan Xaaji Muuse, mas-uuliyiin kale iyo dadka deegaankaasi oo baahi weyn u qabay helitaanka biyo nadiif ah oo ku filan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ceelbiyoodkan Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda Alraxma, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise oo isaguna ah guddoomiyaha shirkadda Kaahiya Construction, iyo Sheekh Maxamed Cabdi Maxamed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay isugu keenkeena goobtan ayaa mahad leh. Ugu horeyn guddoomiyaha degmada Lughaya, guddoomiyaha Gargaara Bari, odayaasha, haweenka, hay-addii dhistay ceelka, dhammaantiin salaadda islaamkaan idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa Ilaahay mahadiyaa inaynu maanta furayno ceelkii Umulkhayr Cismaan Cabdilaahi oo u soo bixisay waqfiga hooyadeed Aamina Sheekh Cabdilaahi. Waxaanu leeyahay Umulkhayrey, marka u horeysa waxaanu ku leenahay ifi akhri Allah ku liibaano. Waqfi wanaagsan baad la baxday, dad baad waraabisay, ummad baad waraabisay, ummaddan ayaad ceel waqfiga u qoday. Waxa weeye waa hawl aada u wanaagsan. Hawshaa aad qabatay waanu kugu hambaliyeynaynaa, waxaanu ku leenahay jazaaka Allah khayr, Ilaahay ifi akhri ah ku liibaano, hooyadaana jannadii Allah kaga waraabiyo. Intaasoo ummada ayaa u ducaynaysa maanta halkaa taagan. Deegaankan oon markii noogu horreysay aan ahayn oonu ku soo noqnoqonnay, waxaanu leenahay deegaankan waxaynagu soo kiinu celcelinayaa, waanu idin jecellahay inaanu wax idinla qabanno oo ugu horreyso biyuhu. Guddoomiyuhu maalintaanu ceelkaa hore furaynay isagaa halkan noo tilmaamay, isagaa yidhi guddoomiye Cabdilaahi Cali halkan ceel kale ka qoda. Hawshii na Ilaahay baanu soo gaadhsiiyey, markiiba halkii baanu ka qodnay. Umulkhayrna ay tidhi ka qoda halkaa uu guddoomiyuhu inshaaray, uu yidhi ha laga qodo ceelka. Waxaa alxamdulilahi rabbilcaalamiina in aanu haddii la idmayo doonayno ummadda inaanu gaadhsiino biyaha, oon meel wal oo biyola'aba ama ha fogaatee ama ha dhowaatee inaan ummadda gaadhsiino waxaa ugu horreeye ee nolosha ah ee biyaha ah inaanu gaadhsiino.
Ilaahay baa mahad iskale, Ilaaha noo qadaray inay ceelbiyoodka maanta aynu ku kulanno ay la soo baxday, ay bixisay Umulkhayr Cismaan Cabdilaahi, una waqfiday hooyadeed Aamina Sheekh Cabdilaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala walaal Umulkhayr sadaqada aad bixisa Allah ku aqbalo, waalidkaana Allaha gaadhsiiyo. Runtii hay-adda Arraxma oo ceelkan mas-uuliyaddiisa iyo shaqadiisa noo idmatay, waxaan uga markhaati kacaynaa inay ceelasha mas-uuliyad culus iyo xil culus ammaanada ay iska saarto ayaan uga markhaati kacaynaa. Ceelkanna wuxuu noogu dhammaaday si wanaagsan oo qurux badan. Dadka deegaankana waxaan ku dardaarayaa inay ceelkaa ilaashadaan, inay ceelkaasuu noqdo ceel jira oo aan ma garanaysaa si dhayala u baabi'in, daboolkiisa la ilaaliyo, wax soo saar looga faa'iidaysto, dad iyo xoolo wixii imanayana laga waraabiyo. Laba dar buu wataa, ijiinkii buu wataa, biyihiisu waa kaasoo waa biyo fiican. Ceelku waa ceel dheere. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay inoo suurtogeliyey muddo kooban inuu ceelkaasi inoogu dhammaado. Waxaanu leenahay ceelkaa ku faraadeega. Ceelka deegaanku waxay u xuleen Maxamed inuu oday ka noqdo, ceelka mas-uuliyaddiisa qaado.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay. Intaa ka bacdi waxaan kaloo u mahadnaqaynaa walaashan Umulkhayr oo runtii hooyadeed waqfigaa u bixisay. Waxaanu ku leenahay walaal, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuu saaro, halkaad ka soo saartay maalkaana wax ka khayr badan oo Ilaahay ha kuugu bedelo, Ilaahay hooyana ha sii gaadhsiiyo. Cid kasta oo waalidka jecella waxaanu leenahay waxa weeyaan Ilaahay idinkana ha idin dhib yareeyo. Runtii hay-adda Arraxma waxay u taagan tahay inay dadka la damqato oo ay dadka la dareen noqoto.
Maayarka degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Awnuur iyo guddoomiyaha deegaanka Gargaara Bari Cabdinaasir Xasan Xaaji Muuse ayaa iyaguna aada ugu mahadnaqay hay-adda khayriga ee Alraxma iyo sidoo kale muxsinad Umalkhayr Cismaan Cabdilaahi oo soo bixisay dhaqaalaha ceelbiyoodkan.
Marka koowaad waxaan mahad celinaynaa Ilaahay maanta halkan inagoo nabad qabna isugu keenay iyo xafladan aan furitaanka ceelkan. Mahadda labaad waxaan u celinayaa jimciyadda Arraxma oo degmada nagala shaqeysa dhinaca biyaha. Degmada Lughaya waa degmo xeeba, waa degmooyinka ugu kulul, waa degmooyinka ugu kulul maxay inay Somaliland markay noqoto iyay ka mid tahay. Runtii meel kululna biyaheegu waa baahida loo qabo, waad garanaysaan. Waxaan idinka mahad celinaynaa inta goobood ee nagala shaqeyseen biyaha ay goobtan ka mid tahay iyo intaad nagala shaqeyn doontaan aan idinka rajeynaynaba, aad baa idinka mahad celinaynaa. Waxaa kaloon halkan aan ugu ducaynaynaa Umulkhayr Cismaan Cabdilaahi oo maanta ceelkan u waqfiday waalidkeedii Aamina Sheekh Cabdilaahi. Waxaan leenahay Ilaahay ha gaadhsiiyo, waa sadaqad jaariya, Allah ha gaadhsiiyo. Waxaa halkan ka anfacsan doonaa qoysas badan iyo xoolahooga iyo maxay deenay iyo dadka deegaankan ku xeeran oo dhan, sadaqa tijaariya iyay u tahay, Ilaahay ha gaadhsiiyo. Umulkhayrna waxaan leenahay hantidaas aad maanta soo bixisay waxaad ku bixisay meesha ugu khayr badnayd, waxaanad gacanta aad hantidaas soo marisayna waa gacantii ugu aamin badnayd. Oo runtii ceelka la dhisay iyo tayadiisa markaan eegno gacan aaminay iyo hantidaas soo martay. Meesha la keenay ee laga qabtayna waa meesha ugu baahi badnayd weeye. Waxaan leenahay adigana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, awlaadaadana ha kaaga dhigo awlaad adigana maalintaada sadaqad tan iyo tu ka qiimo badan kuu bixisa Allah kaaga dhigo. Dad badan oo walaalaheenana waxaan halkan fariin u yar marinayaa oo wax haysta oo inaga maqan ama dalkaba inala jooga oo hantidooda aan uga faa'iidaysanay dhinaca khayrka badan leh. Waxaan leeyahay war hantida aad bixinaysaan dhinaca khayrka uga faa'iidaysta. Maanta hadday beele isdilayaan, hadday nabadgelyo darra meel ka jirto, dad inaga mid a hanti ku bixinaya. Dadkaasi hantidooda shar bay ku shaqaysanayaan, wixii dhididkooga xalaasha ay kusoo shaqaysteen iyo shar ku bedelinayaan adduunyada dusheeda. Waxaan leeyahay war khayr ku bedesha adduunyada dusheeda, hantida Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu wax ku bedelno adduunyada dusheeda kaga shaqaysano. Khayr ku bedesha dadka walaalaheena baahan, aynu waxaynu ugu tari karnaa ugu tarno.
Magacaygu waa Cabdinaasir Xasan Xaaji Muuse. Halkan aan joognayna waa Gargaaro Bari. Awalan marka koowaad horta Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadna waxaan uga mahad celinayaa hay'adda Arraxma oo biyo baahi weyn loo qabo amba ceel biyoodka nagala shaqeysa deegaanka Gargaaro Bari, oon kii koowaad un hayne, kii ugu horreeyey maahane, waa kii saddexaad baan u malaynayaa haddayna kaba badnayn. Marka hay'adda Arraxma iyaga aad baan uga mahad celinaynaa, waayo biyuhu waa nolosha koowaad, aad bay u mogtahay bini'aadanka ay ugu qaali yihiin. Marka meel aan biyo lahaynna laguma noolaan karo. Marka biyuhu aad iyo aad bay nolosha koowaad u yihiin. Marka waan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba hay'adda Arraxma oo shaqadii loo idmaday, mas-uuliyaddii mogtahay loo idmaday si hufan u gudata. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan mogtahay maxaydan u ducaynaynaa gabadha maxay haydaanay Umulkhayr Cismaan Cabdilaahi oo waxa weeyaan Ilaahay dartii amba sadaqad hooyadeed u bixisay. Marka waxaan leenahay Umulkhayr Ilaahay ha ka aqbalo, hooyadeedna Allah ha gaadhsiiyo.
Gabagabadiina dadka deegaan xeebeedka kulul ee Gargaara Bari ayaa u duceeyey muxsinad Umalkhayr iyo marxuumad Aamina.
Waxa weeyaan dadkan dad barakacay ahaayeen, koobahan bay soo degeen. Waxa weeye itaalla ay meel kale ku banaystaan way kari waayeen. Ceelashii markay dooxa ka qotaan, ceelkii markaaba daadka ka aasaya. Way qodeen, haddana daadka waa ka aasay, awooda ku dhistaan bay waayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta Ilahay kaasuu noo soo qadaro, Ilahay noo keenay. Waxaan u mahadnaqaynaa gabadha soo bixisay. Ilaahay sadaqada hooyada soo bixisay Ilaahay ha u gaadhsiiyo, Ilaahay ka jisaay siiyo. Annagana kiina anface ee maxaan ku aan ku baahi baxno Ilaahay ha nooga yeelo. Kan oo keliya un maaha, ceelkan saddex qaybood ba ka faa'iidaysanaya. Beeraha waa lagu beeran karaya oo dhinacan beer baa ka xigta, dadkiiba haddana ka cabaya oo maxaan ku raadka uga dhaansanaya. Waxaa jira xoolihii ayaguna ka cabaya, saasuu ceelku barxanaanayaa. Daryeelkiisa iyo maxaan ku rahdaa iyo hagaajintiisuna Annagaa mas'uuliyadda qaadnay oo ilaashanayna.
Inamada walaalahaya ee noo soo gudbiya biyaha aad iyo aad baanu salaamaynaa, aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin. Inantaa Umulkhayr ceelka noo soo bixisay, alxamdulilah, Ilaahay waa ka jisaaysiiye halka ay ka soo saartay. Ilaahay wax khayr qabaha u geliyo, hooyadeedna Ilaahay ha gaadhsiiyey u soo saartay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waad ku mahadsantihiin dhammaan gebi ahaantiiba waynu kala salaamaynaa inamadaa meesha isugu yimid ee walaalaha ee ceelka noo keenay. Alxamdulilah, ceelka way noo qodeen, waan ku baahi baxaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Intaa in ka badanna waan doonaynaa walaalahayow, ceelal baa naga hasan, laba ceelna kale noogu soo dirtiin baan doonaynaa, ood noo qodiin baan doonaynaa walaalahayow, naga aasan yihiin ceelashu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad, aad iyo aad baanay isla salaamantihiin dhammaan, waynu wala salaamaynaa gebi ahaantii.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Gargaara Bari ee degmada Lughaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.